Waa mid ka mid ah muuqaalada aan ku xusno xogaha xulan ee ku saabsan dalalka caalamka. Waxaana muuqaalkan marti ku ah dalka Chile, islamarkaana dadku ku naaneysaan dalka abwaanada. Waa dal dhaca Koonfurta Ameerika oo saaran badweynta Baasifika, wuxuuna xad la leeyahay dalalka Peru, Bolivia iyo dalka Argentina. Wuxuu ku fadhiyaa bad ka badan 700,000 oo kiiloomitir isku wareega, wuxuuna kaalinta 38aad ka fadhiyaa liiska dalalka ugu dhulka weyn caalamka. Sidoo kale waa dalka labaad ee ugu xeebta dheer Koonfurta Ameerika, waxaana ka xeeb dheer oo keliya dalka Brazil. Chile sidoo kale waa dalka koowaad ee jihada waqooyi iyo koonfur badka ugu badan fidsan, dhererkiisuna waa 4600 oo kiiloomitir, halka balaca dalkan uu yahay 150 kiiloomitir oo keliya. Tirada dadka dalkan waxaa lagu sheegaa 21 malyan, waxaana caasimadda dalkan ee Santiago ku nool 8 malyan oo dadka dalkan ka ah 36%. Taariikh ahaan waxaa dalkan bartamihii qarnigii 16aad qabsatay Spain, waxayna Chile madax bannaanideeda ka qaadatay 1818dii, ayadoona jamhuuriyad noqotay 1830kii. Dadka Chile waxay dalkooda ku naaneysaan dalka abwaanada, waxaana ka soo jeedaan abwaano ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize sida Gabriela Mistral iyo Pablo Neruda. Dadka asalka ah islamarkaana ku nool bartamaha iyo koonfurta dalkan waxaa loo yaqaanaa Mapuche, waxayna haatan dadka dalkan ka yihiin 5%. Saxaraha Atacama ee dalkan waa meesha ugu qalalan caalamka, waxaana lagu sheegaa dhibcaha roobka ee ku da'a sanadkii 0.05 milimitir. Dalkan waxaa ku nool dad badan oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana ganacsi xooggan ku leh, waana halka ay u hijroodeen Falastiiniyiinta ugu badan marka laga yimaado dalka Urdun. Bartamihii qarnigii 19aadna waxaa Chile gaareen hirar muhaajiriin ah oo isugu jiraan dad u dhashay Falastiin, Suuriya iyo Lubnaan. Goobaha dalkan ee loo dalxiiso waxaa ka mid ah jasiiradda Easter, waxayna caan ku tahay oo lagu arkaa meel walba oo ka mid ah jasiiraddan sanabyo aan ilaa hadda fasiraad loo hayn. Chile waxay leedahay barkadda ugu weyn caalamka ee lagu dabaasho, waana mid ka weyn 20 barkadood oo lagu qabto tartanka Olombikada. Waxaa xarigga laga jaray 2006dii, waxaana la dhisayay 5 sano, ayadoona weliba lagu qarash gareeyey lacag ka badan $1 bilyan. Barkaddan ilaalinteeda iyo qaabeynteeda waxaa sanadkii ku baxda $2 milyan, waxayna gashay buugga Guinness maadaama ay hoos u qodan tahay 115 taako. Iris Fontbona waa shaqsiga ugu taajirsan Chile, waxaana lagu sheegaa hantida ay haysato 17 bilyan oo dollar, waxayna hantidan badan ka dhaxashay ninkeeda. Chile waxay leedahay keedka saddex meelood meel macdanta kuubarka ama naxaaska. Sidoo kale waa dal soo saara dahabka iyo fidada, waxaana dalkan si dhab ah uga dhacday dhacdo filim laga sameeyey bishii Agosto 5teedii sanadkii 2010kii. 32 nin oo reer Chile ah iyo nin ka soo jeeda dalka Bolivia ayaa waxaa ku soo dumay god 2300 oo fiid dhulka hoostiisa ah. Waxay ka qodayeen macdanta kuubarka iyo dahabka, balse waxaa kusoo duntay buur lagu qiyaasay culeyskeeda 770,000 oo tan, islamarkaana ka dheer 550 fiid. Waxaa adkaatay in la badbaadiyo dadkan maadaama ay galeen go'doon daran oo dhulka hoostiisa ah, waxaana ka go'day isgaarsiinta, ayagoona haystay cunto ku filan 3 maalin oo qura. Waxaa xukumayay nin la yidhaahdo Luis, balse mushkiladan xalwa uu u waayey, waxaana hoggaanka loo doortay nin rugcaddaa ah oo lagu magacaabo Mario Gomez. Sidoo kale raggan waxay isku raaceen in talo walba iyo talaab walba oo la sameynayo in cod loo qaado, islamarkaana la raaco dhanka loo bato. Waxay dareemeen gaajo daran, waxayna maalintii 16aad kala qaybsadeen tufaaxii ugu dambeeyey cuntadooda, ayadoona uu mid walba nasiib u yeeshay cad ka yar ciddida. Waxayna isla wadaageen talooyin dhowr ah, sida in la cuno qofkii hor dhintaa iyo in asigoo nool la cuno ninka keliya ee ajnabiga ah ee ka soo jeedo Bolivia. Balse talada ah in la cuno ninka ka soo jeedo Bolivia badankoodu waa ay ka hor yimaadeen, waxayna isku raaceen inuu noqdo kan ugu horeeya ee godka ka baxa, si loo yidhaahdo dadka reer Chile waa dad martida jecel. Badbaadinta raggan waxaa ku jabeen mashiino badan, waxaana usoo gurmadeen dowlado badan, ayadoona xitaa loogu hanjabay madaxweynaha dalka inuu kursiga ka degi doono haddii uu badbaadin waayo. Balse madaxweynaha wuxuu teendho ka ag dhistay buurta. Maalintii 17aad ayaana lagu guulaystay in dushooda la duleeliyo, cunto iyo daawona loo daadiyo, waxayna godkan ku jireen 69 maalmood.